Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Tawane Gudaal. Waxaan nahay beesha reer Cusmaan Aadan. Marka meeshan galabta waxaan iskugu imaanay midnimadeenna inaan ka hadalno. Hadda dad shaksi oo aan abbaarayna ma jirto. Arrinta meeshan iskugu kaan keentay waxaa waye midnimada Cusmaan Aadan inaan ka hadalno. Arrinta ugu hore oo aan rabo inaan ka dhawaajiyo waxay tahay, waqtigii kuuraha la bedelayay mise kuuraha la goynayay baa diyaar ah. Dhalin badan oo waxaa jirtaa kibandha hadda qaateen oo kuurihii hore ka hareen, hadda kibandhadood ay cusub tahay. Midda ugu hore arrintaas oo aan sheegayo, kibandhada dadkii qaateen inay kuuraha ay goostaan. Kuura bedelaad markii la gaaro, insha Allahu, idilaahi ka raali noqdo, qoyska Cusmaan Aadan mid baan nahay. Meel alla meeshii lagu gooyo oo duqowda ay ku taliyaan baanan maraynaa, diyaar baanan u nahay. Annagoo dhan waxaan isku garab taagannahay hiilo iyo hoo ayaan isku garab taagannahay, rag iyo dumarbo. Maamooyinka iyo walaalihii waa kuwan, dhalinta Cusmaan Aadan waatan, wayna ay maqlayaan. Meesha la yidhaahdo waxaan ka soo dooranaynay MP Fafi, Garissa Countyna waxaan ka dooranaynay governor. Waxaan idin weydiinayaa oo aan sheegayaa kuwaansiya ninka la yidhaahdo governor iyo ninka la yidhaahdo MCA oo u yar Cusmaan Aadan haddaa tihiin, qof inii imaada weli oo salaan inigu imaada ma jirtaa? Qof salaan idinku imaada ma jirtaa? Waxaan rabnaa wax tarmadeedna waa la arkay, haddana wax goosmadeedna in la arkaan rabnaa. Soo diyaar ma tiino? Marka insha Allahu biidnillahi alkariim, duqowda Cusmaan Aadan annaga markaan wax ka dhigno ayay wax noqonayan. Diyaar soo ma tihin anaa wax ka dhigno duqeydeenna? Duqowda Cusmaan Aadan telefoon lagama qabanaynin, laakiin hadda cawad markii qadka aan gelino arrintan iyadoo aan ka hadlayo, waxaan rabaa nin kasta asagoo fiige oo kabaha wato inuu cidda ugu imaado. Diyaar soo ma tiino?
Kurayda Cusmaan Aadan iyo maamooyinkii iyo dhalintii yareed oo gashaan gabdhihii yaraayeen kuddi waan isku xidhannaa. Muxuu ahaaye, wax ammaantada itaanag ciilkana hayo waxaa noogu badan dhalintaayna oo guryaha wala jiifto oo xaanshimahooda kuddi baagash iyo sanduuqyaha ku jiraan. Kuuro kastaana mid aana soo ridin aan jirin. Ilmahayna kuddi baasiri lagama bixiyo. Muxuu ahaay, wax shaqo noola siiya ma jiro. Wax aana soo dhisinna ma laho. MP baan soo dhisnay, councilkii baan ou dambeeyaan soo dhisnay, Muumin Raabti baan soo dhisnay, gafanihii baan soo dhisnay. Maalintaan soo ridnaana bidhaantood noogu dambeysay. Marka annaka maalin kasta ayagan horta eelka hore waa noola imaan jira. Haasanan baatiin waan inii wadanayna walaala hayaha waa wiilashayna waan ridayna, waa ismadax duubi jirna. Ilaa maanta waa neefaas way ka go'de. Maanta Cusmaan Aadan ninkii bilcaantiisa intuu gogol u soo dhigto oo wiilashii dhalintii yareed gogol u soo dhigto oo isla isku duuban yihiin unbaa maanta wax kuura ka heli kara. Haddii hataa wejiya Wajeer haddii MP-ga intuu noo imaado uu dhaho waa inii rabaa oo maanta dhalintiina waa inii muujinay waxay iiga baahan yihiin uuna yidhaahdo, waan aadayna. Wax dambe annaka meeshan aan u marayna ma jira, hala ogaado.
Waxaan ahay dhalinyaro ka mid ah dhalinyarta akhrisatay professionals oo Cusmaan Aadan. Marka waxaan maanta isku imaanay midnimada cidda. Waxaana ka hadlaynaa dhibaatadan sheegaynaa county government iyo Fafi aan soo dhisaynay. Waxaan kala kulannay Cusmaan Aadan sanad walbo MP bay soo geliyaan, governor bay soo geliyaan. Waxaa ugu dambayni maalinta ay umaanayin kuunaan rabna ay dhahayaan. Marka wax shaqoo la geynay dhalintoodana ma laha. Marka maanta waxaan caddaynaynaa halkan qof walba oo rabo kursi Cusmaan Aadan in ma aragtay cid kalena loo soo maraynin oo annagana loo soo gogol dhigani doono. Hataa governor rabto, hataa councillor rabto iyo hataa rabto MP bo. Qof alla qofka intuu noo umaado ballan naga qaado, waxaan nii siini meeshan shaqadan baa nii siini dhahay, qofkaas umaa isku raacaynaa, soo maaha? Qofka asaga eh unbaan isku raaci doonaa. Haddaa nala dhaho Mandera, governorga Mandera hatuu umaado u dhaho Cusmaan Aadan meeshaa shaqaan iiga siini, waxaan rabaa inaa xagga iga dhistiin, xaggaan aadaynaa.
Annaga waa beesha Cusmaan Aadan. Wiilashayn ceel bay qabaan, dhallinyaraan way rafaadsan yihiin. Ninaan iskuul dhiganina ma laho, ninaan jaamacad boginna ma laho. Annaka waxaan rabnaa kafana waan soo dhisne, senator-aan dhisne, mayman ruun baan dhisne, councillor u yar baan soo dhisne, baarlamaanaan dhisne oo Cabdikariin weli waan u heegane, u heegane. Wax uu maanta noo qabtay oo meel uu hataa cunug fee nooga bixiyo ma jirto. Cabdikariin Chief Maday Burra hataa ood buu naga saaray, oga horan annakaa lahayn.
Haddana ood buu naga saare. Ninkii wiilashayn anag meel noo geyni, ninkii wiilashayn meel noo goyni unba anag diyaar unaha maanta inaan gambar la aan ku qaadano. Haddii wiilashayn wax haddii hataa Cowlahan uu dhaho Lagdheeraan nii geynaynaa, annakaa wiilashiin diyaar una, waan raacaynaa. Waxaan iiga cabsanay, waxaan dad u dabadhigayna ma jirto. Bali allaan gaari nii raacna, nii raacna, nii raacna, wax waa noo tarwaaseen habaana niima sheegayno.
Dhibaatooyin fara badan ayaan hay horta ayaana haysataa. Dhibaatooyinkaasna waxay ka imaanaysaa governor Garissa County, Ali Korane. Familigan waxba uma soo bixiyo, waxba ma keeno, waana soo dhisnaa. Dadkii soo dhisnaa anaga ku jirnaa Cusmaan Aadan. This is one of tribe oo asaga soo dhiseen oo meesha governor nima ka dhigeen. Number two, MP Cabdikariim baan u sheegaynaa, asagana 99% vote asagay u rideen Cusmaan Aadan. Gaarisay ka tegeen, waxay galeen Baasal bay galeen, way siiyeen kuurihii, waxayna ku siiyeen codkii Mzee Cumar Shukrow bay ku siiyeen. Mzee Cumar waa anag oday nooyah oo maaragtay odaygii Cusmaan Aadan ka socday, odaygii Aadan Qaasin, asagaan karaamayne, hadalkiisaan qaadanay, waan siinay. Bataa waxay naga haysataa inaana hadda waxba aanan ka haysanin bay na tusinaysaa. Wax aan ka hayna ma laha. In conclusion now, in conclusion, waxaa kusoo gagaweynaya any aspirant, nin oo wax contest garaynaya hadduu jiro, either be MCA, MP, qof kasta oo wax soo contest garaysanayo oo kula codsanayo, starting from governor, MP, MCA, women rep, let them come. Anakaa noo imaadaan, ha nooga hadlaan, hal gogol aan fariisanno, dhibaatadeena aan u sheeganno. Hadday dhibaatada ay dhahaan wax baan niiga qabanaynaa, waan dhisaynaa. Hadday dhahaan waxba niigama qabanayno, tokeni baan dhahaynaa. Waxaa way anaga kuureenna waa either two: waa inaan haysano mise inaan qof ugu ridno uu ku baaso. Labadaas way. Waana haysan karnaa, qofna waa ugu ridi karnaa, uu kusoo geli karaa. Marka waxay jirtaa inay anaga dad ayna wadanin, independent inaan ahno, independent inaan ahno, independent inaan ahno oo nin siyaasi aana wadanin. MP ma wadano, governor ma wadano, MCA ma wadano. Hadda waxaan ku sheegayaa, codkan hadduu kusoo gaaro Cusmaan Aadan, you have to come as early as much as possible. Inaa imaato araka degdeg ku imaato oo wax na codsato. Haddaysan ahayn, hata sisi hatukutambui na hatukujui. Kuma aqaano anaga. Kuja sisi, unatukujia sisi, waa noo imaanaysaa, waan wala hadlaynaa, agreement aan gelaynaa. Agreementka haddaan nooga soo baxdo, waan ku dhisaynaa. Haddaan nooga soo bixin, kuma dhisayno. So waxaad ogaataan shacabka kale, ciidaha kale, all aspirant taagan, inaana qof wanadan, independent ahno. Waxaan qof wadan karnaa, MP wadan karnaa, governor wadan karnaa markaan agreement galno oo aan wala fariisano, wax noo garto oo wixii aan qaadano, markaan baan waxaan wadi karnaa. Markaasna waa imaanaynaa, mid lamidaan dhigaynaa, tan tuka daran baan dhigaynaa. Kii joogo Nairobi, Nakuru, Bura, waan u wala yeeraynaa. Markaasaan sheegaynaa qofka aan wadano. Sida hadda banaanka isu soo bixina, waan isku soo bixinaynaa. Heblow baan wadanaan dhahayna, ma cabsanayno. Laakiin tii horoo dhacde oo la dhahay heblow baan wadaa, heblaay baan wadaa, waxba kama jiro taas, waxba kama jiro. MP oo haddaa na daawanayso, haddii lagu soo qaado, haddaa maqashay Cusmaan Aadan baa ku soo qaade, ujue unadanganywa, waa lagu siraya. Dhalin ku soo qaade ma lahan. Hal oday hadduu kusoo qaade, laba oday kusoo qaade, saddex oday kusoo qaade, saddexdaasaa kusoo qaadana ku baas. Dhalin kuma soo qaadin. Dhalinta kusoo qaadi waatan, kujia wao sahi, piga simu wakujie, waone, tell them the truth. Now at the point waan ku dhisaynaa, fadhi baan dhiganaynaa. We shall declare inaan adi ku doorane oo adi ku qaadane, waan keeni doonaa. Tii hore waxba kama jiro, qalas.